Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij ka mid a barnaamijyadii aan uga hadlaynay la dagaalanka musuq maasuqa iyo arrimaha isla xisaabtanka. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu uga hadlaynaa doorka maamul wanaagga ama maamulka uu ku leeyahay la dagaalanka musuqa ama xiriirka ka dhexeeya maamulka iyo musuq maasuqa. Waxaa barnaamijka igala qeybgelaya Doctor Cabdiraxmaan Sulub oo ah qoraa, sidoo kalena xoggaal u ah xaaladaha waddanka ka jira ee dhinacyada maamulka iyo musuq maasuqa, wax badanna ka qoray dhinaca hogaaminta iyo maamulka. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qeybgelaya Maxamed Axmed Cali Gelle oo ah researcher ama cilmi baare, isaguna macluumaad badan ka haya arrimaha gudaha waddanka ka socda ee dhinaca maamulka iyo guud ahaan arrimaha bulshada. Labadiina waa idinku soo dhaweynaya barnaamijkan gaarka ah. Waa tahay, Doctor Sulub baan ku bilaabayaa. Tirarka asaaska u ah maamul wanaagga maxaynu ku qeexnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maamul wanaag micnaheedu waxa weeye hoggaan wanaag, mucaarad wanaag, hoggaan raac wanaag. Hoggaan wanaaggu waxa weeye qofka markaas mas-uulka ah oo madax meel ka ah, hadduu sharikad ka yahay, hadduu urur ka yahay, hadduu magaalo ka yahay, hadduu gobol ka yahay, hadduu wasaarad ka yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iis wasaare yahay, wuxuu doona ha ahaate, hadduu jaamacad madax u yahay, hadduu maaragtaa isbitaal madax ka yahay, waxa weeye qofka hogaaminaya. Mucaarad wanaagguna waxa weeye qofka ka soo horjeeda ama siyaasada hogaamiyahaas wax duraya, wax la khaldan yihiin, wax ka sheegaya. Mucaarad wanaag baa la yidhaahda. Hoggaan raac wanaagguna waxa weeye qofka raacsan hogaamiyahaas. Markaad raacaysid, taageeraysid, ayidaysid, inaad waxaad ku raacaysid, ku taageeraysid wax saxa ay yihiin, wanaagsan. Haddayn wanaagsanayn, waxaad ku raacaysaa oo ku ayidaysaa oo ugu hiilinaysaa hoggaan raac xume baa tahay. Haddii waxa wanaagsan keliya ku raacaysid oo ku ayidaysid oo ku taageeraysid, hoggaan raac wanaagsane baa tahay. Marka siduu u jiro hoggaan wanaagsan, waxaa jira hoggaan xun oo liita. Siduu u jiro mucaarad wanaagsan, mucaarad xun baa jira, qofka ku mucaaradaya gaar ahaan iyo xinif iyo waxyaabo uunan ka waayey daraaddeed ku mucaaradaya. Hoggaan raac xumaa jira oo waxa weeye markuu raaci waayo, waxa sababta uu maarata mucaaradku noqotay waa dadka shacabka ah, waxa weeye dana iyo waxyaabo kale ama siloon buu maarata u mucaaradaya ama u raaci waayo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, doctore Maxamed. Kaalinta maamulka ee yareynta musuqa oo ah barnaamijkan aynu ka hadlayno maxay noqon kartaa haddaad si guud isu dul taagtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaan taa ugelin, waxaan jeclaan lahaa xeer maamul wanaag inaan ka idhaahdo laba maaragtay qiso oo labadaba Qur-aanka ku yaalaan. Mid waxa weeye Nebi Muuse markii uu ka cararay Fircoon oo uu u tegey mataqaanaa gabadha uu guursan doonana maaragtay Nebi Shucayb.
Aad iyo aad.
Marka gabadhii markii uu xoolihii la shubay, waa qiso dheere, hadhow aabaheed waxay dhahaysaa, "Aabow, ninkaan noo shaqaalaysay."
noo Shaqalaysi.
Markii marka ay taladiisa bixinayso, waxay leedahay: "Inahu quwiyun amiin."
Waa mid aamina dabcan oo
Ammaano iyo capacity, awood.
Iyo awood buu
Awood. Awood marka ama waa mid physical markaas dee ceel baa la shubayay, ama waa mid caqliyan ah, ama waa mid go-aan qaadasho, ama waa mid cadaaladeed. Marka qofki inuu awood leeyahay iyo inuu ammaano leeyahay. Waxaa la mid ah sidoo kale Nebi Yuusuf markuu lahaa wasiir ha layga dhigo, wuxuu isku gaday, wuxuu yihi: "Ini xafiidun caliim." Arrintaa cilmina waa ulahay, cilmigu waa awoodee.
Aad iyo aad.
Xafiidka haddana waa ammaanadii.
Aad iyo aad.
Marka had iyo jeer waxay ku wareegeysaa haddii maamul wanaagga kaleeta la yidhaahdana, waa sidii oo kaleeto, wuxuu ammaanada qofka ammaanadana kama soo harto, ama koox ha ahaadaan ama qof ha ahaadee, iyo awoodda wax fulineed, awoodda qofku inuu cadaaladda ku adkeysan karo, awoodda ah maaragtay inuu dadkii dee dhibaatadooda xallin karo haddii maaragtay. Marka horta intaas waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay ku daro.
Aad iyo aad. Dhinaca maamulka.
Waxaan ku taabiirin lahaa Nebi Maxamed Alayhi salatu wasalaam isagoo nebi ahayn bay Quraysh waxay u bixiyeen asaadiqu alamiin.
Alayhi salaatu wasalaam. Sadaaqu.
Ha, runlow amaano leh. Hoggaan wanaag haddaad maqashid waa run sheegid Iyo ammaanadii.
iyo amaano.
Runtuu sheegaya waa maxay? Hadduu wanaag sameeyo badi waa la sheegaa, waxaasoo wanaagsan baan samaynay, waxaasaan samaynay, waxaasaan qaban. Laakiin haddii la khaldamo oo la gafo oo dhibaato iyo khalad lagu dhaco, lama sheego, waa la dadaa, waa la qariyaa, waa la inkiraa. Saadiq amiin. Ha.
Waa tahay. Haye, sii gudagal marka dabcan.
Marka waa sii gudagelayaa.
Su-aashii.
Ha, kaalinta uu maamulka ku leeyahay marka
Musuqa iyo yareyntiisa ama maareyntiisa dabcan guud.
musuqa iyo yareyntiisa, Iyo horta waxay soo gelaysaa innagu hadda waxaan ku jirnaa waddankeena. Anugu hal arrin qisadaas Nebi Yuusuf waxaan weli kusii jeclahay inaan ka sheekeeyo. Arrin haysatay, dhibaato haysatay dowladdii waagaas uu isagu siiri ka rabay baa innaga ina haysata. Matalan waddankaas waddan waa Masar, yani isku waxaan nahay madaalic. Marka abaaraha baa ka ahaan jiray maaragtay dhibaatooyinka haysta. Marka boqorka haddaa xasuusatin wuxuu ku riyooday 7 sac oo burburan oo 7 sac oo caataha cunayso.
Waa tahay.
Marka Nebi Yuusuf markuu riyadaa safray wuxuu yidhi 7 sano abaara idin soo maraysa, 7 sano barwaaqaa baa idin soo maraysa, 7 abaarana waa ka dambeyn doontaa.
Ka dambeyn doontaa.
Toddobada barwaaqada wax soo saarkiina dhigta oo kaydsada si aad toddobada abaarta ugu adkaysataan oo kaga baxdaan. Oo weliba iskama u dhihina, wuxuu yidhi anaana maarata hawshaas idiin maareynayo oo ammaano iyo cilmi u lehay, ii dhiibta wasiirnimadii maaliyadda. Marka markii loo dhiibay ilaa haddeer haddaad fiirsid sida loo maamulo abaaraha, waa predictability waxay dhahaan ama saadaal, in macnaha la saadaalin karo, waa in wax soo saarka xilliga barwaaqada la dhigan karo xilliga.
Waa istaraatiijiyadiisu un dabcan.
Ha, okay. Marka waxaan haddaan teena u imaado musuqa, horta musuqa maamulku keligiis ma keene, ee dhaqanka Soomaalida ka mid noqoto. Runtii hadda waxaa la dhihi karaa dee horta diin marka la macnaynayo waxaa lagu macneeyaa waxay dadku habnololeedka dadka, siday dadku u nool yihiin baa diin la yihahda. Marka diinta xaqa ah iyo diinta baadilka ah waxay kula duwan yihiin. Diinta xaqa ah waa sidii Ilaahay yidhi u noolaada.
Aad iyo aad.
Diinta baadilkahina waxa weeye sida taas ka soo horjeeda.
Waa sida taas kasoo horjeeda dabcan.
Hadda marka waxaa la dhihi karaa dee waysan garowsanayne Soomaalidu intay musuqa ku dhaqanto iyo inta ay macnaha maaha afka keliya maaha, laakiin waxaa la sheegaya dhaqanka. Mar haddii aan ninkii la takooreyn wax dhacay. Anu waxaa xasuustaa hadda gobolkaas Tigreega Etoobiya baan iyaan tagna, niman tabliiqaa la socday. Nimankii baa waxaa ku nin baa noo yimid ganacsadaha, wuxuu yidhi waa idin macsuumayaa biyo, waxaan rabaa inaan qada idiin kariyo. Nimankii masaajidkaa nagu soo yaacay, waxay yidhahdeen ninka muxuu yidhi? Markaasaa waxay yidhahdeen ninka wuxuu yidhi waa idin macsuumayaa. May ha ka aqbalinay dheheen. Ninkan muslimiinta iyada gobolkan degan waa shirnay inaanaan lacagta ribadaa qaadan, waana khilaafay bay dheheen, waa qaatay. Markii ducadiina si loo aqbalo.
Ninka ribada dabcan ku dhacay.
Macnaha halkaa mujtamac waxaa ka dareemaysaa xaaraanta ilaa heerka ay qofkii xataa maaha dowladii ah.
Aad iyo aad.
Yani waxaan ka hadlayaa dowlad iyo odhad iyo isla xisaabtan iyo media iyo kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa bulshada dhexdeeda siday qofka u takoorayaan.
Aad iyo aad.
Innaga hadda tusaale ahaan burcadii halkan markay xoolaha dhacayeen waa la takoora, soo ma? Qofkii burcadda waxaa la yidhi marka culimmadii baa ka hadashay, dadkii baa ka hadlay, waa la buubuuniyey, kadibna waa laga carar.
Aad iyo aad.
Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay gabadha islaamaha masaakiinta ah oo agooleyda canshuurta laga qaado ama lacagta loo soo dhiibo hay-adaha iyo waxaas oo dad IDP iyo dad maaragtay barakacay iyo loo soo dhiibo, qofka dhaca iyo qofka burcadbadeeda ahoo markab weyn oo Sacuudigu leeyahay halkaa marhaya ama Jarmal leeyahay lacag ka dhaca, aniga waxaa ila khatarsan runtii kan maaragtay
kan dhacaya wixii dadkii nolosha lagu sameeyay gudaha
haddana bulshada xaggeeda markaa fiirsid, ninkan hay-adda dhacay, ninkan dowladda dhacay oo wasiirka ah, gurigiisa weyn oo uu ka dhistay dee culummadii baa u furaysaa maalinta uu albariga markuu dhigayo. Wuxuu leeyahay saaka waxaan leeyahay quraac baa leeyahay, gurigii baan daa furayaa iyo maarata shiikh diidahayaa ma jiro oo dhahaya maaragtay.
Haye, su-aasha waxaan doonayaa marka dabcan
Marka maamulkii haddaa usoo laabto, horta waxaan ka wadaa hal taas waxaan u cabiraya Waxay noqotay commonly accepted norms, wax bulshadii isla aqbashay, isla qaadatay, aan cidna ceeb ku eebaysnayn. Oo runtii maamulka keliya, maamulku wuxuu ka yani waxa ku adkaynaya dee wax dhaqan noqday. Haddii isimkii iyo shiikhii iyo ganacsadihii iyo wasiirkii iyo siyaasigii iyo mediadii wixii aan ceebba loo arag, dee horta maamul keliya waxaan ugu eedayno waa waxay la tahay inaysan gar ahayn.
Waa tahay.
Kusa danteeda maamulka isagaa dadka doorto, waa khudwadii dadka, isagaa mas-uulka ah. Xataa haddii dadka xumaan ku jiraan in dadka la hayaamiyo oo meesha wanaagga loo hayaamiyo, dee mas-uuliyaddiisa weeye.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Ma la qabtaa, Dr. Sulub, aragtidaas ah maamulka oo keliya in hadda la saaro maaha?
Horta waa la qabaa oo musuqu iyo musuq maasuqu dadkana wuu ku jiraa. Marka ugu horeysa su-aasha isweydiinta badan waxa weeye, waxaa jira oo weliba laga rabo maamul. Maamul waxa weeye xukuumad laga rabo. Waad ogtihiin oo saddexda tiir oo lagu dhiso muxuu ahaa muxuu ahaa dowladnimada oo ah garsoorka iyo muxuu ahaa baarlamaanka iyo xukuumadda.
Dowladnimada dabcan. Maamulka. Xukuumadda. Aha.
Saddexdaas haddii musuq uu galo ama maamul wanaag la-aan ka dhacdo, waxa weeye intii kalena waa ku faafaya. Muxuu uga weyn yahay mathalan guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, maxkamadda ninka ugu sarreeya? Haddii ashkhaas soo qaadano, waxaa la yidhahdaa dambul kabiiri kabiirun. Qofka weyn markii la arko oo madaxda ah oo musuq maasuq ku dhaqmaya, musuq maasuq lacag keliya ma aha, waa dastuur iyo nidaam degsan oo lagu tunto ama aan ku dhisnayn muxuu ahaa cadaalad ku dhisnayn, ama hadduu ku dhisan yahay wax la isku raaco, wixii la isku raacay aan lagu dhaqmaynin sida uu ahaa loo fulinaynin. Marka markay jiradu marka faafto oo kor ka gasho, madaxday gasho, shacabkiina uu lahaa jirada uu qabayba maaragta, way ka sii daraysaa, way sii fidaysaa, way sii faafaysaa. Laakiin waxaa la rabaa isbeddel si u dhaco oo loo bedelo muxuu ahaa, waa inuu horta gudaha ka yimaadaa, qofka gudihiisa ka yimaadaa. Markuu qofka gudihiisa isbeddel ka yimaado, naftiisa la xisaabtamo, bedelo, buu hadhow dadkiina ku dayan karaa oo isbeddel naftiisa ka yimid, kooxdii ka yimid ee xukuumadda ahayd, mas-uuliyiin tahay, kadibna shacabkii ay u gudbi kartaa.
Ha. Waa tahay. Waxaan u soo noqonayaa Maxamed, noocyada musuq maasuq ee Puntland dabcan ka jira hadda muuqda si guud marka loo hadlo, hadday maamul cudud maamul ahaan lahayd iyo hadday nidaamka bulshada ahaan lahayd, u baahan wax ka qabasho ama in diiradda la saaro, maxaa ku qeexi lahayd ama ku tilmaami lahayd?
Horta Puntland 20 sanay jirtay ku dhawaad hadda. Waana intaas dee maamulka markuu intaasoo kale soo jiro, sax iyo qalad buu waa wax korayo oo kaleeto.
Aha.
Sida ilmuhu markuu korayo, hadda ilmo yaroo 20 jira, qof yar dee 20 jira, 20-kaasna xanuun ma ku dhacay haddaan isweydiino, haa baan helaynaa moogto.
Aad iyo aad.
Meelo badan oo xanuun in badan oo xanuuno ka kaca kufay baan helaynaa. Marka anu waxaan horta bal marka hore intaana taas u gelin wax yar sheegi lahaa. Sida hadda Sulub sheegayay, dee horta dowladda tani hadda waxaan malaynayaa haddaynu Puntland marka ka hadlna waa stateka, laakiin dowladaha maamulaha kala jira, maamulka hadda jira oo Deni oo kale waana curdan hadeer u dhashay.
Dabcan oo kala dambeeya nidaamka u kala dambeeya. Aha.
Kolba anigu qeybta ah tusaale ahaan maxkamadaha oo waagii hore tusaale ahaan waxaan arki jiray kufsiga oo odayaal ay banaanka ku kala dhamaystaan. Khalad bayna ahayd oo runtii waxa weeye khalad bay ahayd oo dee arrin weyn oo dembi weyn oo dhacay buu ahaa.
Hadda waxaa moodaa dabcan
Dembigaa weyn inta badan waxa weeye dowladdu indhahay ka qarsan jirtay. Runtii dowladda hadda jirta waxaan ku bogaadinayaa in ay tahay tallaabo ay hadda diiday maaragtay in banaanka lagu xaliyo, waana iyadii bilow ah dee waxaana waxa weye tallaabo bilow ah weeye.
Nidaamka hore dhaqanka wax lagu xaliyo.
Yaama dhaweyto waxaynu arkaynay dad kolba markii ugu horreysay la leeyahay waxaa loo xirxiray lacaga ay dhusadeen iyo musuqmaasuq. Runtii dee waa tallaabooyin aanu maaragtay anigu kolba hay'adaha iyo waxaas yaan ka warqabaa.
Aad iyo aad la is oran karo dabcan iyo didiilo abuuri kara.
Inta hadda dowladdii hadda tan ka horreysay waxaa aad u badnaa Iyadoo powerka dowladda la isticmaalayo in contractyada la afduubo, in maaragtay, ma garata hadda?
Xukuumaddii hore dabcan.
Haa. Afduubka waxaan ka wadaa yani powerkii meeshu contractiska oo kaleeto ay qaadan jireen yani si caadi ahoo, ma garata, dee waa weli tani, laakiin tii hore hamuuntay kusoo gashay dardartii ahayd kumaan arag runtii. Oo waxaan dareemay, weliba waxaan arkay dhowr jeer iyagoo wasiirka maaliyaddu leeyahay annaga ciddii contract la siinayo macnaha madax banaanideeda iyo processkeeda ha qaata, canshuuraha dowladda iyo waxaas maarata
Waxaa la tilmaami jiray xukuumadda hore waxay sheegi jirtay inay tartamaan dadku oo tartan furan ay galaan.
Maya, tan tartankii taasi Tii hore.
Dabcan oo mashaariicda loo tartamo.
Maya, anigu hoos baan uga warqabay.
Haya.
Afka kore oo iclaamkaabay taas ahayd, laakiin waxa weeye tartanka madaxa bannaan maysan ogoleyn, waxay ahayd maaragtay hebel noogu dhiiba, ma garat?
Haya.
Marka tan hadda waxaad dareemaysaa in maaragtay waa detail taasi, laakiin musuq maasuqa haddaynu fiirino tusaale ahaan innaga Puntland siyaalaha inoo saameeyo waa badan yahay dee, of course, oo waxaa dee scandalkii ugu weynaa scandalkii ugu weynaa wuxuu ahaa, horta kan ugu weyn waxa weeye mid waa siyaasadda, mid waa mashaariicda, mid waa oo resourcigii soo gelaya sida loo qaybsado, mid waa shaqaalaha, shaqaalaysiinta.
Wax common oo ama guud oo
Anigu waa intaan yani ka tilmaami karo. Tan ah siyaasadda, dee waynu ognahayoo ilaa iyo federaal ilaa iyo Puntland ilaa meel walba, maadaama aysan public vote jirin oo dadweynuhu aysan u codeyneyn, xildhibaanku siduu kusoo baxo ilaa uu baarlamaanka ka yimaado, ilaa baarlamaanku ay madaxda kala dooranayaan, waa lacag baa weeye. Caddayntii ugu weyneydna waagii ugu dambeysana waxayba noqotay marka hadda matalan dekeda Boosaaso oo kaleeto waagii DP World la ansixinayay xilliga Cabdiweli, dee baarlamaankii oo toos u kala yani lacagtii jeeg lagu qorayo oo ah ansixiya.
Waa tahay.
Scandalka xagga siyaasadda weeye. Midna waa xagga qaybsiga khayraadka oo macnaha tartanka maarata khayraadka, ama mashaariicda ha noqoto ama kontraktiyada ha noqoto ama waxa ha noqoto, ilaa Soomaaliya o dhan waa la wadaagnaa, iyadana musuq baa dhinac badan kaga jiri kara, waana ka dhacdaa. Dhinacna waa shaqaalaysiinta. Kan shaqaalaysiinta wax yar kor istaagaya. Matalan World Bank waxayna siiyeen mashruuc la yidhaahdo capacity injection oo 3 sano ahaa baan u malaynaya.
Kor u qaadida tayada shaqaalaha iyo
Mashruucaas ujeedkiisu shaqaalaysiintahay wuxuu ahaa hadafka runtii in maadaama dowladdu aysan mushaar ku filan siin karin dad khuburo ah ama dadka aqoonta aqoon dadka ay u baahan tahay inay u shaqeeyaan aysan siin karin, yaa waxaa la yidhi World Bank 3 sano ha ka caawiyo dad wax yaqaana oo khuburo heerar kala gedisan ah iyo dadka dhalinyarada jaamacadaha ka baxday inay dowladdu qorato, lacagtiina ay ka bixiyaan World Bank.
Iyagu ka bixiya dabcan, bangigu ka bixiyo.
Qofkaasi markuu marka institutionka yimaado, wasaarad ama hay'addii doonaha lagu qoro, inuu kiciyo awooddii hay'adda. Kicinta markaas dakhligeedii iyo dee awooddeedii baa kor u kacaysa, dowladda dakhli baa soo gelaya.
Waxayna gaaraysaa heer ay hadhow iska bixin karto.
Dakhligaas marka ugu dambeysa inay dadkan iyadu la wareegi kardho oo iska bixin karto.
Aad iyo aad.
Maxaa see loo maamulay wey? Saas waa sida loogu talagalay. Laakiin dowladdigaas waxay sameeyeen, horta kow waxay khaldeen dadka la qaadanayay, dad inaan la qaadan inta badan dadkii qualifiedka ahaa.
Haya, ma cadaymaynu haynaa arrintaas oo muujinaya si caadi u muujinaya in laga leexiyay dariiqaas oo dadaan dadkii ahayn la qaatay?
Tusaale waxaa kuugu filan, imtixaan baa la qaadi jiray. Imtixaanka dadku waa fieldiyo kala duwan. Qof waxa weeye IT buu bartay, qof wuxuu bartay finance, qof wuxuu bartay law, qof waxbuu bartay. Hal group, hal team oo joogto ah. Aniga haddii la yidhahdo hadda imtixaan kasta qaad, economiya adigu qaad, maalin dambana dhakhtar ka qaad, maalin dambana lawyer ka qaad, maalin dambana IT ka qaad, ma ka qaadi karaa?
Waa tahay. Waa maya. Haya.
Runtii marka formality bay ahayd, imtixaan ma ahayn. Qofka lasii qaadanaya waa lasii yaqaani ya.
Haya.
Ma garat? Yani hadday tahay sida caadiga waxay ahaan lahayd in la sameeyo maalintii finance la qaadayo team, yani panel finance ah oo maalintaas imtixaankaa qaada, ya maalinta la qaadayo kuwo IT ah in la qaado ti ma fahamta horta?
Haye.
Marka waxaad ka dareemaysaa structureka siduu yahay baa waxaa ka garanaysaa wax loogu talagalay inuusan ahayn.
Waa tahay.
Laakiin taasi waa tan formalityga. Tan hoose waxay ahayd dadka soo baxaya waxay ahayd dadka qof walba qof baa gacanta hayay. Yeelkeed kuwa haba la qaataba ma lagu shaqeeyey weye dadka markii mar shaqaalaysiintu waa hal step.
Oo cadaalad inay ku dhacdo qofka ugu awood badnaa la qaato.
Nidaamkii shaqo ee loo baahnaa ma la qabto wey dabcan isweydiintu marka.
Laakiin dadkii laftigoodii in lagu shaqeeyo, laga faa'iidaysto, TOR la siiyo, deliverables wax ay soo saaraan laftigeedii baan lagu shaqeyn. Oo waxa weye qofkii markii cid kormeerta iyo cid wax u dirsata iyo waayey oo meeshii dee hogaamintii hadda uu Sulub ka hadlayo weye, dadkii wax hogaamiyey u baahan yihiin oo wax u dirsado oo qorshe siiyo oo la xisaabtama.
Aad iyo aad.
Markii tii la waayey, 3dii sano waxay dhammaatay bikulli ixtiraam, iyadoo dadkii intaas 3dii sano ay shaqaynayeen, institutionada awooddooda aysan kor u soo kicin.
Haya.
Marka musuq maasuq macnaha meesha ka yani waxyaalaha tusaalayaasha ah ka sheega.
Waa tahay. Waa tahay. Waa mahadsan tahay Maxamed. Dr. Sulub baan u imanaya. Nidaamka la isku soo doorto ama lagu soo doorto hay'adaha dowladda Puntland door intee leeg buu ku leeyahay baad is leedahay jiritaanka musuq maasuqa? Dabcan Maxamed laftigiisa uu ka dhawaajiyey.
Hay'adaha iyo wasaaradaha iyo miyaha lagu soo daro.
Hay'adaha dowladda lagu soo doorto ee dastuuriga, dabcan baarlamaanka oo kale, xukuumadda oo kale, nidaamka lagu soo dhiso.
Musuq maasuqu iyo xiriirka ka dhexeeya nidaamka dawliga, nidaamka dawliga ah.
Nidaamka dowliga ee Puntland ka jira dabcan.
Aan ka bilowno baarlamaanka.
Haya.
Waxaa lagu yidhahdaa lacag baa lagu soo doortay, lacago badan baa la bixiyey. Markaasa mararka qaarkood waxaa dhacaysa, wuxuu leeyahay xildhibaankii baa ordayo albaab kasta garaacaya ninkii murashaxa, haddii mathalan madaxweynaha oo kale, madaxweynaha loo dooranayay, albaab kastuu garaacaya, haye gorgortan baa jira, intaasaa la ii joogaya, intay siinaysa. Waa musuq maasuq. Markuu lacag bixisid oo ku soo gashid waa musuq maasuq. Waxaa ka sii horeysa beel dhexdeed baa leeyahay ha laga soo doorto. Beeshii dhexdeed baa laga yaabaa ama maxaa isimkii ama muxuu ahaa ii sheeg ama nabadoonkii ama dadkay ka go'do hayn qof intay ka go'do in qofkii maaragta uu aamusiiyo oo ay noqoto af cunay xishood ha oo wax la siiyo.
Haye.
Markuu saa ku soo galo isagii hadhow wuxuu rabaa marka inuu lacagtii soo ceshto, lacag ka badanna helo. Hadhow waa inuu isaguna ka qaataa qofkii murashaxa madaxweynaha. Way sii soconaysaa arrintii. Marka markay taas timaado, waad aragtay mooshinaa la keenaya. Mooshin waxaa loo keenaya waa intaasoo wax ku hellaa. Ma aha waxaanu ilaalinaynaa dastuurkii in lagu duntay, in dowladda hawsheedii ka soo baxday baanu ilaalinaynaa, ma aha.
Waa tahay. Waa tahay.
Ee waxa weeye waxaan hello.
Marka waxaad leedahay nidaamka hadda jira ee Puntland ka jira waa u nugul yahay baahitaanka iyo sii jiritaanka musuq maasuqa.
Musuq maasuq waa u nugul yahay. Sababta waxa weeye waxaad ku garanaysaa transparency. Qof kasta oo xildhibaana, tusaale aan sheegaya, xildhibaan ah ama qof kasta oo jago qabanaya, wasiir, heer madaxweyne ilaa wasiir qabanaya, in la yidhaahdo marka horeba dastuurka ku jirto qor oo halkan ku qor hantidaad leedahay, mid gudaha kuu taalla iyo mid dibadda kuu jirta intaba, accountigaaga hataa qor, noona ogolow inaan xataa ogaano.
Ma jiro dabcan nidaamkii noocaas.
Ha
Haye.
markii uu qofku marka waxa weeye taas marka ma dhacdo ama xeer odhanayo ku khasbaya inuu qoro sheego uu hantiduu leeyahay. Hadhow hal guri baan leeyahay iyo hal dhul markuu yidhaahdo qof madaxnimo u tartamay ama madax noqday, hadhow markuu xilkiisu dhammaado ama isagoo xilkii wala haya la arko shan guri inuu leeyahay ama 5 milyan banaanka u taallo ama 200,000 100,000 ugu jirto accountiga, waxaa leeyahay xaggee ka keentay? Min ayna laka haada?
Waa tahay.
Waxa uu yihi audit baa tira general ka madax bannaan, xataa madaxweynuhu shaqo ku lahayn. Dastuur buu raacaya, nidaam buu raacayaa, wuxuu samaynayaa dabagal buu samaynayaa, waxaa la ogaanayaa hantida iyo wuxuu leeyahay. Taas waxa weeye waxyaabaha xadayn kara aadanuhu mar kasta musuqa iyo khayaanada iyo dhagarta caaday u tahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Markay marka meesha kore waxa weeye hay'adaha kore markay nadiif noqdaan, inta ka horeysa nadiif bay noqonayaan. Tusaale yar baan ku siinaya. Dhulkan la yidhahdo Singapore, ninkii prime ministerka u ahaan jiray oo ka qaaday meesha Singapore iyadoo caalamka saddexaad caalamka koowaad gaarsiiyey xagga horumarkaan sheegaya, wuxuu yidhi waxaan goostay buu yidhi anigu iyo qoyskaygu inaan hodan noqonno, ummadayduna sabool ahaato, ama ummadaydu hodan noqoto, aniga iyo qoyskayguna sabool ahaano. Tan dambaan doortay, anigu iyo qoyskaygu inaan sabool ahaano, ummadayduna hodan noqoto. Waxa keliya ku suurtoobaysa waxa weeye buu yidhi waa maamul wanaag iyo musuq maasuq la'aan.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi haddaad aragtid buu yidhi qof tuuga oo jidka maraya oo aan la xirayn Oo aan maxkamad la saaraynin oo aan lala xisaabtamayn haddaad aragtid madaxdiisa tuuga ah buu yidhi.
Haye.
Markuu madaxu uuna tuug ahayna, tuugi yaraa waa la qabanaya, maxkamaddaan la saaraya. Laakiin qofku madaxda ahay markuu noqdo musuq maasuq, aabbaha iyo hooyada musuq maasuq noqdo, tusaale ahaan wasiir baa marka meel haya, wasiirka meesha hayay xoogaa buu la haraya, kii uu xisaabaya waxay uu arkaya wuxuu wasiirku la haray, isaguna hadhow kii xisaabiyaha xoogaa buu la haraya, intii wasiirka ka yar buu la haraya, isagu la haraya anama intaan la haray yarta ah.
Waa tahay. Haye.
Saasuu maaragta markuu xoogaa maaragta dembiil qaato, jawaan markuu qaato qofka madaxda ahi, isaguna dembiil buu qaadanaya. Madaxdu markuu dembiil qaato, isaguna kiish buu qaadanaya. Qofka madaxda markuu kiish qaato, isaguna jeebabka wax buuxiyuu qaadanaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay doctor, aad baan kaga mahad celinaynaa. Maxamed, maxaad is leedahay tiirar waa u yihiin jiritaanka iyo sii waaritaanka musuq maasuqa Puntland? Waxaana doonayaa inaad abaarto dhinacyada isla xisaabtanka, maamul wanaagga iyo arrimaha la xiriira dabcan dabagalka mashaariicda hay'adaha garsoorka iyo baarlamaanka iyo kulligood. Saddex afar tiir oo lagu qeexi karo sii waaritaanka iyo sii jiritaanka musuqa.
Horta anigu waxaan ka aaminsanahay in dowladdu waa sida bay'adday joogtay weeye. Bay'ad wanaagsan macnaa bay'adduna waa bulshadeeda. Horta marka koowaad baraarug la'aanta bulshada oo dowladdu hadba hadda matalan inagu dad muslinaa nahay, haddii madaxweynuhu halkan inta soo istaagay yidhahda diinta islaamka waan ka baxay,
Dabcan waa revolution baa bilaabanaya iyadoo xaalad.
wax qaylaa bilaabmaysa, sababtoo ah wax common wax la isla haystay oo la isla ogaa buu khilaafay
Aad iyo aad.
horta. Laakiin haddii laynagu yidhaahdo madaxweynihii ama guddoomiyihii baarlamaanku wax weyn oo musuqmaasuquu sameeyey, kici mayno. Sababtu maxay tahay? Weynaan u arag inay tahay dhib. Adduunyada kaleta kama dhacdo. Hadda Israel oo kaleta ka soo qaad. Maalin waxaan dhegeysanayay gabadha prime ministerku qabaa waxaa loo haystaa case corruption. Kiiskaas you can imagine wuxuu ku saabsan yahay ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa waxa u qoran yani gurigiisa cunto loo ogol yahay dowladdu intaas ah baa u qoran. Martida marka u timaadee waxay samaysaa intay ka wahsatay jikadii maarata wax lagu karinayay iyo hoteelada wax ugaga soo qaadaa parcel, lacag dheeriay noqonaysaa moogta.
Waa tahay. Haye.
Waxa lagu haysta waxa weeye adeer lacag dheeriyaad isticmaashay oo parcel baa waxa ku soo qaadaa, martida waxa ugu soo qaadaa waa lacag yar dee bay noqonaysaa, waa wax yar bay noqonaysaa dee, xaggeenna maba ka ahanba issue dee, yani wax lasu qabsado ma garanaysaa.
Haye. Macnaha qoondadii ma isticmaashid Waa tahay.
Waxaan ka wadaa horta marka baraaruga bulshada, baraarug la'aanta bulshadu waa tiirka koowaad oo haddii uu jiri lahaa dee dowladdu waa baqi lahayd, waxbay qaban lahayd, waa ku dhiiran lahayd.
Aha. Waa kow bab. Haye. Haye.
Horta waa tiirka koowaad. Ka labaad waxaa weeye ilaa hadda madaxweyne sida hadda uu Sulub sheegayey inta xisaabtama yidhaahda war in anugu faqiir ahaada iyo qoyskayga, macnaha qof sacrifice waxaa la weeye. Haddaad nebiyada fiirsid, haddaad hogaamiyaasha waaweyn fiirsid, waxa weeye selfless, qofku inuu bal marka hore uu arrintan u yimaado naftiisa inuusan u adeegeyn, inuusan u adeegeyn, inuusan naftiisa u adeegeyn ee naftiisa u adeejinayo badbaadinta iyo baraaraha dadka kale.
Inuu daacad ka noqdo waxa mas'uuliyadda loo dhiibtay dabcan.
Marka hogaamin noocaas ahna runtii dee hadda keliya maaha, laakiin muddo dheerba mayna arag. Nin baa waxaan arkay wuxuu soo dhigay gabar u ducaynaysa, gabar Turkiga u ducaynaysa Erdogan. Marka waxay leedahay ilaahu cimrigayga inta ka hadhay isagoo ugu darbaysa, isagaa Turkiga faa'iido badan u leh.
Haye.
Mid baa marka wuxuu soo agdhigay Xasan Sheekh waagu madaxweynaha weeye mogta. Wuxuu Soomaaliya sida Turkigu madaxdooda u jecel yihiin ugu ducaynayaan, maxaa madaxdiina ugu ducayn weyseen, intaa waa habaaraysaane.
Haye.
Marka waxaan u qoray Turkigaba waa soo Turkigaba imisaa madax aysan u ducayn soo maray.
Absolutely. Haye. Haye.
Ducada lama niyeystay, waa la kasbadaa baan.
Haye.
Marka Erdogan waa kasbaday mogta, Xasan Sheekh ha kasbadaana waa u ducaynaynaa, laakiin duca uusan kasban.
Haye. Ah.
Macnaha madaxweyne haddaad ama islaamka fiiriso ama nebiyadii fiiriso ama nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, isagoo dayn lagu leeyahay buu dhintay, ya xoolo ma haysan. Nebi Muuse markii uu Fircoon u imaanayo, soo aniga ku korinay oo abaal kugu lahayn, markuu yahay hadda waayahay aniga aad korisire dadkii reer Bani Israa'iil waxaa ku samaysay, macnaha dadkayga anigu barwaaqo ani keligay haysto, dadkayguna dhibaataysan yihiin, ma aqbali kara wey wuxuu ka hadlaya.
Aad iyo aad. Haye.
Marka selflesska hogaaminta oo ah hogaamiye yidhaahda waa iyadana waa runtii.
Taasna waa tahay. Waa tahay. Waa tahay, gabagabaan ku dhow. Gabagabaan ku dhow. Haye.
Tan labaad saddexaad oo runtii waxa weeye aan is leeyahay Hay-adahan dowladnimadu de waa check and balance, waa waxa weeye cadaalad, macnaha waxa weeye baarlamaan, xukuumad.
Waa nidaam Isdheelitira wey dabcan.
Isdheelitira.
Soomaaliya haddaan ka dhigno.
Haddana nidaam isdheelitira weye. Dhaqan siyaasadeed bay sameeyaan hay-aduhu. Hadday fiicnaadaan, muddo adkaadaan, maaragtay, dadka ka celiyaan, waxaan dhaqan bay noqonaysaa. Marka dhaqanka marna iyagu ah waxay ku dhismeen dhaqankii. Haddii Soomaalida musuqmaasuq ahayd oo dhaqankoodii uu ka dhismay hay-adahan, hay-adaha laftigooda hadday dhaqan wanaagsan oo siyaasadeed iyo cadaalad iyo adeeg bixin iyo sinaan iyo cadaalad wax weyn noqoto oo runsheegiddu wax weyn noqoto. Hadda tusaale ahaan iskuulka Gambool waxaa loogu bixiyey magaca Gambool, soo run aan qiimeynayna maaha?
Aad iyo aad.
Qofka xataa cadaaladda ku dagaalama in la abaal mariyo maaha bulsho ilaa haddeer miyaynu aragno. Qofka musuq maasuqaana inagu ma xirno, kuwa yaryaroo wanaagga sameeyana ma abaal marino.
Aad iyo aad.
Marka wixii in macnaha yani adeega taasna ay dowladdii samaysa footprint ay dadka ugaga tagto, jiha la siiyo.
Waa sababaha dabcan uu Hal su-aal baan doonaya inaan idin wadaajiyo gabagabada barnaamijkana waynu ku dhownahay. Nidaamka dawliga ah ee Puntland sidee uga bixi karaa ama maxaa looga gudbi karaa dhibaatada musuq maasuqee jirta ee dabcan cad ee la sheegayo ee haddaba aad qodobeyneyseen? Maxaa looga gudbi karaya? Adaa ku bilaabay. Hal iyo laba inaa kusoo koobto qodobaha.
Horta waxa looga gudbi karaa waxa weeye, markii wax laga gudbayo inuu waxa weeye meel baan joognaa, meel kalean tegaynaa, meel baan ka tegaynaa, meel kalean aadaynaa. Waxaan joognaa maamul xumo, tusaale ahaan maamul xumo, musuq maasuq, horumar la-aan, qabyaalad. Waxaan joognaa intaasoo maaragta mushkil. Markaad ka guurayso, isbeddel samaynayso, waxa weeye isbeddelka dadka xambaaraya waa inay rumaysan yihiin wanaagga loo socdo, waa inay diidan yihiin oo rumaysnayn waxa lagu jiro, waa inay ku bixiyaan waxay juhdi iyo maskax iyo muruq iyo maal inay ku bixiyaan sidii looga guuri lahaa meesha la degan yahay, xaaladda lagu jiro looga guuri lahaa meeshaas, isbeddelkaas. Taasna markay timaado waxay ku imaan kartaa sax isbeddelku dadkaa u baahan iyo wacyigelin. Waxaa kasii weyn marka isbeddelka sideedaba qof bini aadmiya wuu isbedeli karaa keligiis. Qof bini aadmiya wuu isbedeli karaa. Hadduu marka qof bini aadmiyo caadi oo shacaba isbedelo oo musuqmaasuq iyo dulmi iyo waxaasoo dhan iska bedelo naftiisa, una diida naftiisa, tusaale ahaan, waa guul. Laakiin guushiisi isagay ku eg tahay iyo xiriir hadba dadku la yeesho, dadkii wax dhex maraan. Laakiin madax markay timaado iyo maamul, madax iyo maamul markay timaado, isbeddelka uu isbedela wuxuu saameynayaa malaayiin buu saameynayaa.
Waa tahay, waa tahay.
Malaayiin buu saameynayaa isbeddelka ka madaxdu markay isbeddesho, oo weliba isbeddelkii la arko inaan la aqbali karin wax alla wixii keenaya maamul xumo iyo musuq maasuq, wixii keenaya la aqbali karin. Taasaa marka waxay keenaysaa dadkii qaarna inay ka baqaan, waxay ka baqayaan muxuu ahaa haddii musuqmaasuq ku dhacaan ciqaabka ka dhalanaya, qaarna wayba rabayaan oo isbedelayaan oo way jeclaanayaan wanaaggaas. Marka arrintaasi mar walba waxaa idhahdaa oo hogaaminta xoogga u saaraya, leadership u saara, waxa weeye waxaa laga sheegay, waxaa malaya Cusmaan ibn Cafaan inuu ahaa, wuxuu yidhi Ilaahay Qur'aanka qofka madaxda ah, dadka madaxda wuxuu ku bedelay oo ku zuuliyey waxaan Qur'aanka lagu zuulin. Waa maxay? Qur'aanku waxbuu ka hadlayaa mabaadi, kanaa saxa, kanaa khaldan, kanaa saana, laakiin qof dadka madaxda waa kuwii hergelin lahaa, waxaa khaldanna joojin lahaa, yarayn lahaa.
Aad iyo aad.
Khasab maaha dadka inuu kala wada gooyo, laakiin waa laga daadejin lahaa, waa la bari lahaa. Fiiri hadda ilaa hadda in la yidhaahdo mushkiladeenna ugu weyn ummad ahaan, hadday Puntland tahay iyo hadday Soomaaliya tahay, mushkiladda ugu weyn maxay tahay? Mushkiladeenna ugu weyn waa dad, waa hogaamiyeyaal isbeddelka u horseeda, isbeddelka daadihiya, isbeddelka wada, isbeddelka looga daydo.
Waa hagaag.
Dhalinyaradii ardada iyo jaamacadaha markaan weydiin waxay leeyahay waxaan ku dayanaa rabnaa oo ugu dayano hoggaan wanaaggii, maamul wanaaggii, inaan waxaan ugu dayano baan doonaynaa, inaanu aragno dad soconaya.
Waa tahay. Waa tahay, waa tahay. Cabdisaaq.
Ha, horta waa sax wey intaa uu Sulub sheegay, waa ku raacsanahay. Waxaan ku dari lahaa adduunyadu dadka jooga oo musuq maasuqa aad arkaysaan ku yaryahay maaha inay naga qalbi fiican yihiin, ama waa lagu tarbiyadeeyey, ama sharci adag oo ay ka baqaan baa jira, ama media soo ifbixinayso oo aysan la gaban karin baa jira. Xataa kii qalbiga xumaa oo tuugnimada samayn lahaa hadduu fursad helo, wuxuu og yahay dhibaatada kaga imaanaysa.
Kow, sideenoo kale dad iska caamaa maahan, media intaa daba taagan oo waxa weeye guri meeshu ka dhisaba soo saaraysa. Waagii hore ninkan reerkaas buulka leh buu ka yimid oo digaaga dhaqla, haddana five starkaasuu leeyahay bay leeyihin.
Waa tahay.
Sideenoo kale Ilaah baa siiyey ma anagu og baan dhahnaa Ilaah baa siiyey mogta, in Allaha yarsuq man yashaa baan dhahnaa.
Waa tahay.
Ya ma garan. Marka baraarujinta iyo dabagalka mediada oo runtii mediadu qeyb weyn bay adduunka isbeddelka ka tahay. Investigative journalist oo soo saara dadka, macnaha waxa weeye yani soo saara
Investigation ama baaritaano media oo madax bannaan.
Kaamarada qarsoon la dabagalo. Yani waxa weyn anu waxaa aaminsanahay hadda social mediada sidaan u haysano hadda accesska aan leenahay Wax weyn bay bedeli kartaa.
Waxay bedeli kartaa dabcan.
Waa mid. Midda kaleeta waxa weeye waxyaalaha wanaagga ah oo ay dowladdu ama cid kaleta samaynayso laftigeeda in la muujiyo, xumaanta keliya in la muujiyo maaha, si loo dhiirigeliyo. Ilaa maogta dadkii mugdiga weyn haddii la arko meel yaroo ilays looga shidaana waa inuu jiraa oo aadaan.
Aad iyo aad.
Hadda tusaalahan kaysaskan maxkamadaha oo aan sheegayo kufsiga ay dowladdu maarata say u maareynayso oo kaleeto, runtii waa jeclaan lahaa dowladdu media inay coverage fiican siiso. Sababta waxay tahay waxyaalaha yaryar oo ay dowladdu samayso wanaagga ah in la muujiyo waxay sahlaysaa dowladda laftigeeda inay ku dhiiriso tallaabooyin kaleeto oo wanaaga, oo ma aha inay u qaataan maaragtay corruptionka waxa loo sheegaya anaga la rabaa in lagu xumeeyo, macnaha inay saysan ugu qaadan. War corruptionka idinku keligan maaha, annagaa ku wada jirna, waa dhooqa aan ku wada jirno, dhooqadii baan rabnaa inaan ka baxno.
Aad iyo aad.
Qofkii marka lug kala baxaa in la dhiirigeliyo, war lug buu kala baxay hebel.
Adaa ku watee.
Aad iyo aad.
Ya.
Adaa ku watee. Maamul wanaagga iyo hoggaan wanaagga waxaa ka mid ah qofka madaxda ahi. Haddaad fiirisid warbaahinta ama qof madaxa la yidhaahdo ka waran meesha uu madaxda ka yahay, inta badan wanaaggay sheegaan. Waxaasaan qabanay, saasaan yeelnay, saas baa noo hartay, saasaan samaynaa, saas kaasaan ku fashilnay, kaasaan qaban weynay, kaasaan ku dhacnay, kaas waa kaas saasaan ugu dhacday, halkaas khaladkaasaan ku dhacnay, sa ma sheegaan.
Anigu laakiin kama rajeynaya.
Geesinimadu marka waxa weeye ka mid ah markii la arko qof madaxa oo la yidhaahdo waxaan wanaagga waan samaynay, khaladkaana waa samaynay, waxbaan ka qabanaynaa, waa ku dayaynaa, waa ku dadaalaynaa, waa bedelaynaa. Bini aadmigaasana waxaa tahay maamul wanaagga isu muuqda waxa liita oo aad samayso iyo waxa san oo aad samayso, labadaasoo la isku daray weeye hogaamintu.
Horta anigu daa waa kaga doonaa sulubo. Marna waa mar intaa shaqada ka tagtaa historyga qoraysid, marna waa maraa shaqadii ku jirtid. Marka inta matal madaxweyne ahaan jirtay, wasiir baa ahaan jirtay, shaqadii waa ka tagtay, buug baa qoraysaa. Of course markaa labadiiba waa sheegaysaa.
Labada waa barbar dhigaysaa marka.
Marna shaqadii baad ku jirtaa oo waxaad rabtaa inaad shaqayso. Markaad shaqada ku jirto caqabadaha haaga, caqabadaha ama mid adiga kaa yimid ha ahaadaan ama mid external kaaga oo adiga kaa baxsan oo dee bay'adda iyo meesha ka shaqeynaysa ha ahaadaan, waa jiraan. Laakiin inta badan waxaad xoogga saaraysaa waxyaalaha ku guuleysatay, sababta waxaad rabtaa in lagula shaqeeyo. Ma rabtid in lagu yiraahdo okay haddaad taa ku fashilto, taa ku fashilto, or naga tagdee, maxaa naga hor ma dhahdid mogta, qof rabaa ma jiro taas.
Waa tahay.
Marka haddaan idhaahdo inta soo istaago idhaahdo or saakay bahalkii la yidhaahdo adeer waxa weeye xoogaa baa la iisoo dhiibay 1 milyana, agoomaha gaarsii baa la yidhi, hadda run baan idiin sheegayaa 100 baa igu tegey haddaan idhaahdo, adeer tuug baa tahay naga tag baa la leeyahay mogta.
Aad iyo aad.
Soo maad garan macnaha.
Saasaa la rabaa.
Maya, markaan shaqada ka tagaa sheegaya. Anugu.
Waxaa la rabaa inaad ka tagtid.
Maya, sida caadiga anigu waxaan ka hadlayaa, anigu horta qof caadiga Sida caadiga wax suurtagalkaa baan ka hadlaya.
iscasishid.
Adigu waxaad ka hadlaysaa marxaladda waddanka
Waddanka suurtagalnimada waxa weeye ilaa anagu dad malaa'ig kama dhigayno. Anigu malag maaha, iyaguna maaha. Soomaad garan. Qofku inta badan markuu qaladkiisa sheegayo waxa weeye waa markuu iscasilayo oo yidhaahdo taasaan waa fashilmay, saasaan waa fashilmay, waxba ma dhaqaaji karo, waa ka tegaya shaqada.
Waa tahay.
Ya.
Waa tahay. Gabagabaan ku dhownahay waqtiga aad inoo haya. Haye, soo kob.
Marka muhiim waxa weeyaan khaladku khalad waa lagu dhacaa. Khaladku waa midna waxa weye waa dishonest mistake, midna waxa weeye honesty mistake. Daacad adoo daacada oo lilaahi oo khalad idinka dhaco, waxa weeye khaladkii waa ictiraafaysaa, waa waxaad leedahay oo markaa ictiraaftid oo qiratid waxaad leedahay xalkii baad keenaysaa. Haddaa u baahan dadka xal nala keenaa leedahay, xalkii markaa kaleedo waa ku dhaqaaqaysaa. Soo garan.
Waxaan rabaa inaad maaragtaa khaladkaas mar labaad ku dhicin oo guul gaartaa. Marka taas waxay ku tusaysaa in lagu aamino, la yiraahdo lilaahi bay ka tahay qofkan madaxda ah, waa qof lilaahi ah, waxba qarin mayo.
Waa tahay.
Marka haddaadan ku fekertid marka hore inaan wax qarin, mathalan 100,000 baa igu maqan, inaanan qarin, markaan goosto marka horeba qaadan mayaba. Ha, waaba ka ilaalinaya.
Wagaag.
Waan sheegaya.
Aad.
Hallay sheego, idinkuna isheega, waxa ila shaqeeyo u sheega.
Ha, anugu macnaha qodobka waxaan rabay intaan isku hadlayn lahayn qofku inuu isagu dembigiisa qirto, waxaan qabaa inaan kaba soo qaadno bini aadamka oo dhan inay dembigooda qarsadaan sida caadiga ah, laakiin aanan anagu fursadba siin inuu qarsan karo.
Aad iyo aad.
Oo waxa meesha ka hadlaya waxa weeye
In la daba
gabar waxaan xasuustaa Finland iyo maaqan waxay ahayd $18.
Audit iyo accountability. Baasiinka gaariga ka ku shubatay.
$18, soo imtii lacag dhanta $18 oo bay kaar dowladdu lahayd ka isticmaashay, way ilowday, maysan xisaab celin. Ma fahamtay?
Mid waxaan garanayaa
$18, $18. Kadibna mediadii baa soo saartay. Gabadhaas I'm 100% sure haddaan mediadu soo saari lahayn inaysan iscasishin, laakiin way iscasishin.
Mid Mid kalaa jirta oo Denmark baan umaleynaya, inay Sweden ahayd baan umaleynaya, Denmark mid ay ahayd, wasiirad bay ahayd. Kaarka dowladdana way leedahay. Markay ku shaqaynayso gaarigana oo shaqada ku jirtana waxay baansiinka ku shubanaysaa kaarka dowladday bixinaysaa. Marka ay galabihii iska tagto ku jirinna kaarkeeday la soo baxaysaa oo ku shubanaysaa. Kaarkeedii bay soo ilowday. Markaasay kaarkii dowladdu haysatay ku shubatay. $65 meelahaas bay lacagtu ku dhoweyd. Hadhow markay tagtay isla markiiba bay lacagtii waxay ku soo xawishay kaarkii dowladda oo weliba sheegtay. Waxay inaad ku fakerto ma ahayn inaad ka lugayso baabuurka meesha ka lugayso baasiin la'aan, ama dad kala wacato kuu yimaadaan ama kuu keenaan ama jeebka kaashta aad ku shubatay ahayd. Inaad ku fakerto iyadaa is sheegtay.
Waa tahay.
Iscasil baa layidhi. Sax, waa daba gashay iyadiina oonatay, way sheegtay.
Waa tahay. Aad
wayna soo celisay weliba iyadoo aan la sheegin bay soo celisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka mediada
Ha. Meediyahu door bay leeyihiin.
Doorka ugu weyn runtii dadkan baraarug la'aan baa jirta.
tahay, waa Waa tahay.
Waan mediadu doorka ugu weyn bay leeyihiin.
Media laftigoodu waa baqaya, sababtoo dad media waxaan garanayaa ka hor inta la soo Oo hadal hadleen in la yiri la xiray qofkii maaragta.
Aad iyo waqtiga inaga dhamaaday. Waa tahay. Waa tahay, aad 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 iyo aad. Caqabadahaas soo sheegayana way jiraan, Dr. Sulub, oo dabcan waxyaabaha hortaagan bay kamid tahay media inay si madax bannaan ay u shaqeeyaan. Marar badanna dabcan suurtagal maaha caqabadaha jira awgood. Waan idinka mahad celinaya labadiinaba ka qaybgalka barnaamijka. Kheyrtana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ah ee aan uga hadlaynay kaalinta maamulka uu ku leeyahay yareynta iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Barnaamijkan waxaa taabagelintiisa ka qayb qaatay Macadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Hayaan lagu magacaabo, waxaana kala socoteen SBC. Kan midka xiga intaynu ku kulmayno, nabadiino.